Ardada imtixaanka sanadkan ka qayb gashay ama loo diyaariyey inay ka qayb galaan waxay ahaayeen 46,225 arday ayay ahaayeen. Imtixaanka waxaa u fadhiistay 45,452, halka ay ka baaqdeen 773, oo ay gabdhuhu ka ahaayeen 296, halka wiilashuna ay ahaayeen 477. Celcelis ahaan ardada imtixaanka u fadhiisatay 98.33 weeye, halka ardada ka baaqatay ay yihiin 1.67, oo ay gabdhuhu ka yihiin boqolkiiba macan 0.6, wiilashuna ay yihiin 1% ardada ka baaqatay imtixaanka sanadkan. Natiijada guud ahaan ardadii imtixaanka ka qayb gashay ee ahaa u fadhiisatay ee ahaa 445,452, waxaa gudbay 44,017 arday, halka imtixaanka ay ku hareen 1435 arday, taas oo ka dhigan in ay imtixaanka ku baaseen 96.8%, halka imtixaanka ay ku hareen 3.2%. Marka la eego gabdhaha iyo wiilasha isbarbardhigooda natiijada, gabdhaha imtixaanka waxa weeyaan ku gudbay waxa ay gaarayaan 21, waxay gaarayaan 20,666, halka wiilasha ku gudbayna ay yihiin 23,351. Gabdhaha ku haray imtixaanka waa 546, halka wiilasha ku haray ay yihiin 889, taas oo ka dhigan in ay yihiin gabdhaha ku gudbay imtixaanka celcelis ahaan 45.47, halka wiilashu ay yihiin 51.38, taas oo ka dhigan in gabdhaha imtixaanka ku haray ay yihiin 1.2, halka wiilashu ay yihiin 1.96%. Gradingka ama qaabqaybsanka ardada marka la eego natiijada oo xarfo ah, waxay noo muujinaysaa in ay tahay natiijada sanadkan la shaacinayo natiijooyinkii ugu qurxoonaa ee ardada, sida cilmiyan ay tahay in ardadu ay u bataan dhexda una yaraadaan labada gees, oo ah ardada ku hartay iyo ardada haysata xarfaha eeda haysata, oo ah sida idiin muuqata wax isku dhow. Marka waa halbeegga lagu cabiro natiijooyinka inay gambaleelkaas inay ahaadaan. Mar walba sidii uu gambaleelkaas uu gambaleel saxa u noqdo ayuu ka turjumayaa natiijada ardada. Markaan fiirino, aan xagga iska barbarigno gabdhaha aqoon ahaan buundada xagga dhibcaha, markaan iska barbardhigno wiilasha iyo gabdhaha, gabdhuhu waxay ku gudbeen average ama celcelis ah 56.2, halka wiilasha ay ku gudbeen 55.1, taasoo muujinaysa in ay gabdhuhu dheer yihiin 1.1 buundo ahaan celceliska markii loo eego. Sidoo kale dhanka baaqashada iyo imtixaanka laga baaqdo gabdhaha ayaa ku yar, oo waxay yihiin waa 0.6, halka wiilashu ay yihiin 1%. Marka waxaad baaqashada xaggeedana gabdhaha ku yar, xagga buundadana gabdhaha ayaa ku badan. Markaan fiirino celceliska maadooyinka iyo heerka gudbista ama aqoonta ardada maadooyinka la iska barbardhigo, qaybta hore waxay ka hadlaysaa averageka ardada guud ahaan waxay ku baaseen sanadkan celcelis ah 55.6 markii ardayga buundadiisa average ahaan la isugu celceliyo. Maadada Carabiga waxay ku jirtaa sanadkan maadada ugu hooseysa ardada xagga baasidda, oo celceliskeedu uu yahay 45. Tarbiyada ayaa ku xigta oo 46 ah, Ingiliishka ku xiga. Ardadu waxay ugu aqoon badnaayeen ama ugu baasitaan sarreeyeen afka Soomaaliga oo 71 ah, sayniska iyo xisaabta maadooyinka ugu sarreeya xagga celceliska. Dhanka kale markaad fiirisid heerka ardada ku gudubtay oo ku baastay maadooyinka, sidii oo kale tarbiya ayaa ugu hooseysa oo ay ku baaseen 65%, halka waxa weeyaan Carabiga uu 71 iyo Ingiliishka oo ah 87. Mar walba waxay ahaan jireen maadooyinkaas maadooyinka ugu hoos, ugu heerbaaska hooseeya. Sidoo kale waxaa ugu sarreeya baasidda ay ugu aqoon badnaayeen waa maadada Soomaaliga oo 98 ah, Iyo maadada sayniska oo ah 97% iyo tiknolojiyadda oo 93 ah. Maadooyinkaasi ugu sareeyeen xagga gudbista. Standard deviationka ama baahsanaanta dhibcaha ardada, marka ardayga uu baaso, guud ahaan ardada waxaa la cabiraa inta ardada sarsare iyo kuwa ugu hooseeya iyo kuwa dhexe natiijadu sida ay tahay oo ay isugu dhow yihiin. Waxaa laga cabiraa standard deviationka ama baahsanaanta. Waxay muujinaysaa sida halbeegu uu yahay, 10 ilaa 20 inta udhaxaysa ayay tahay, weliba 10, 15 ayaa ugu habboon. Maadada ugu hadda standard deviationka ardada ugu hooseeyaan waa maadada tarbiyada oo noqotay 19 dhibic waxa weeyaan 4. Inta kale maadooyinku waxay joogaan halbeegii oo maarata ugu habboonaa ayay joogaan. Qaybta waxa weeyaan kaalimaha, waxaan ka bilaabi doonaa dhinaca maaragta degmooyinka. Degmada ugu ardaydeeda ugu aqoonta sarreeyeen sanadkan waa degmada Kaxda oo ardaydeeda ay average ahaan haysteen 59.7, iyo degmada waxa weeyaan Garas Baalley oo iyadana ay haysteen 58.7. Degmada Hodan iyo Dharkeynley waxay ku wada jiraan kaalinta saddexaad oo ah 58.5. Degmooyinka ugu kaalimaha hoose waxay ahaayeen degmooyinka, degmada ugu hooseysa waa Boondheere, Shibis, Kaaraan, saddexaas degmo ee ugu hooseeya dhinacan. Sanadkii horena waxaan filayaa inay ku jireen kaalimahaas oo kale. Marka dhinacan kaleeto waxay muujinaysaa maadaama 125 xarumood imtixaanka lagu galay, waxaa la qiimeeyey adeegii ardada la siinayay iyo qaabkii maarata shaqada iyo ardada. Markii la eego xarumaha ugu wanaagsanaa, waxaa kow ka ah Jaamacadda Ummadda ee Shabeelle, dugsiga waxa weyaan Iftin Warta Nabadda oo xarun imtixaan ahaan hadda aan uga hadlayno, xarunta SOS iyo xarunta dugsiga Wiilwaal, Xamar Jajab, Hilaal International, Ablaal Taleex, Jaamacadda Capital, dugsiga Kadare iyo Xasan Qariidi oo ahaa xarumihii ugu wanaagsanaa. Dhinaca markii la fiiriyey kaalimaha dugsiyada sanadkan, agaasinka waxbarashada gobol Banaadir wuxuu qorsheeyey in kaalimaha dugsiyada lagu shaaciyo qaab maadooyin ah, taas oo ka dhigaysa inaynan halkan idinkula wada wadaagi karin dhammaan maadooyinka dugsiyada ugu sarreeya oo si kaleeto bulshada loola wadaagi doono iyo bahda waxbarashada. Laakiin waxaa inta ku jira dugsiyada ugu hooseeyey xagga natiijada oo 10 dugsi ah. Marka dugsiga ugu hooseeyey waa dugsiga wax weeye la yidhaahdo Alqudus, Deegaan, Danjire, dugsiga la yidhaahdo Alnaciim Model, Asal, Alfurqaan Madiina, Imaam Waadici, Alnahrayn, Kaamil iyo Ceelmareer, oo ah aan filayo markii laga reebay hal dugsi intooda kale inay yihiin dugsiyadii sanooyin hore digniinaha la siiyey. Halkan waxaan ku eegaynaa sooyaalka ama isbarbardhig ku saabsan saddexdii sano u dambeeyey. Agaasinka waxbarashadu wuxuu awoodda saarayey dugsiyada inta badan ardadu ay imtixaanka ku dhacaan in uu la talin iyo dabagal iyo uu ku sameeyo. Marka sanadkii laba kun sana dugsiyeedkii 2023/24, dugsiyada ugu hooseeyey oo darajadaas haystay waxay ahaayeen 114 dugsi. Sanadkii laba sana dugsiyeedkii kan ka horreeyo 24/25 waxay noqdeen 88 ayay hoos u dhac sameeyeen. Sanadkaana waxaa kaalintaas ku jira hooseynta waa 13 dugsi oo keli ah. Marka waxaad dareemaysaa masaafada ay soo jareen iyo isbeddelka ay sameeyeen dugsiyadaas. Dhinaca markii la eego baaqashada ardada sooyaalka sanooyinka saddexdii sano ugu dambeysay, sanadkii 24 waxaa imtixaanka ka baaqday 20 iyo 515 arday, 25 waxaa ka baaqday 579, sanadkaana u dambeeyey 773 ay tahay. Celcelis ahaan farqi weyn uga dhexeeya markii la eego. Mar walba ardadu ay bataan, waxaad moodaysaa inuu baaqashaduna korar ay samaynayso. Markaan fiirino isbarbardhigga ardada ka qayb gashay oo imtixaanka u fadhiisatay saddexdii sano u dambeysay, koror ayaa ardadu ay sameeyeen. Sanadkii 24 waxay ahaayeen 34,792 arday baa imtixaanka u fadhiistay. Sanad dugsiyeedkii 24/25na waxaa imtixaanka u fadhiistay 41,076 arday. Sanadkaana 45,452 arday baa u fadhiistay. Heer korarka ardadu ay samaynaysay sanadkii 24 10% ayuu ahaa korarku.
Sanadkii 2024/25na wuxuu ahaa 15%, sanadkaana waa 10% heer korarka ardada kusoo korortay markii loo eego. Marka la fiiriyo heerka baasidda ardada saddexdii sano u dambeysay, sanadkii 2024 ardadu waxaa baasay oo gudbay 94% ayaa gudbay, halka sanadka 2024/25 ay gudubtay 93%, 7%na ay ku hartay imtixaanka. Sanadkan 2025/26 waxaa gudbay 96.8% ayaa baasay ardada. Averageka ama buundooyinka celcelis ahaan ardadu ay haysteen, ay ku baasayeen ardada baastay sanooyinkii saddexdii sano u dambeysay, 24 51 ayuu ahaa heer averagekoodu, halka sanadkii 25 24/25na uu ahaa 52. Sanadkaana waa 25/26ah. Waxay gaareen koror badan oy sameeyeen, 55.6% ayay gaareen averageka ama heerbaaska ardadu ay ku baasaayeen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.